Asalaamu calaykum asxaabta, hadda waa bixi rabnaa, waxaan dhex marownaa xaafadihii Kaaraantu. Muuqaalka labaad waaye. Waxaan rabnaa xaafadan ilaa 15 ilaa 14. Waxa waaye xaafad kaala argay, waa la degan yahay, dabaqaa ku yaalo xaafadda. Dabaqa waa kana, qaybtaas ujeediin waaye. Dabaqiis waa kaa ujeedo, waa la degan yahay, korontadiisi wixiisa oo ku jiraa. Fiir, dabaq kala kacsanaa ku yaalo. Baalayaashan waa baalihii korontada waaye. Xaafadda hadda booskiis 15,000 la gadooyo, kawaran xaafadda igu soo roora maahan. Marka idinka waxaa waaye xaafadaha dhowr maraa na weydiisiin. Hadda gurigan waa kana, guri shidan waaye. Ma la degan yahay khamiiso? Waa la degan yahay miya? Maasha Allah.
Ku soco, ku soco.
Boos maan dugaan boos oo birin miya?
Oo socda muuqaal.
Labada miya? Okay asxaabta, weli waxaan guda jirnaa shaqadii aan guda jirnaa. Dabaqan hadda waa kana, fiiri booska, boos fiican waaye, maasha Allah. Hadda qofaa dhistay, dabaqaa ku yaala xaafadda. Xaafadda waa kala kacsan tahay. Okay, waxaan tusaynaa kan waxaa waaye laakiin anaa qofkii aa dhistay intaan kusoo wareegsay. Marka xaafadda waa shidan tahay, maasha Allah, kaan arag waaye. Nin walba koo xagga degan yahay, koo xagga degan yahay. Waxaa waa nin walba booskiisa hadda iskata waa dhisaa. Dhulka siisa maxaa dhisa mataqaanaa? Qofka hadduu gato oo dhulka dhisto, dhulka waa socaa. Laakiin Soomaalida inta badan bararis iyo qiimo kordhis iyo waxbay ku raadinayaan. Marka dhulka hadda waxaa ku dhismaya hadduu saa ugu dhismooyaabo oo kuroon yahay, qof walba isaa dhisoo dhulkiisa, qof walba isaa dhisaa. Inta laga soo mari dabaqa waa sii bixaynaa, waxaan sii aadaynaa xaafadaha, waan sii dhex qaadaynaa. Soo baxa. Waxaan rabnaa xaafadaha sii dhex ayiriso fiicanta. Deeqo soo qabo.
Hadda filin ay u arkeen.
Ya.
Filin ay u arkeen.
Ujeediino fili waa hadlaa ma jireen wajidi moodalla waa kana. Marka waa sii baxaynaa, xaafadaha kale sii dhexgalaynaa, baabuurkiina wadanaa, baabuurkaas ku baxaynaa, xaafadaha kale sii dhex qaadaynaa. Waa sidaa nii sheegnay. Soo baxa. Inta boos kalaa ku jiro oo boos saddexaad.
Dabaqa ku dhigan yahay.
Dabaqa ku dhigay ama boos kalaa ku jiro oo boos saddexaad. Marka asxaabta waxay jeceshahay inay December wixii daawatiin waa jeceshahay. Soo baxa. Saxay asxaabta, waa kuwa hadda waa sii soconnaa. Xaafadaha waxaa dhiso, waxa waaye xaafadaha waxaa dhiso. Hadda gurigan fiiri, waa la dhisay. Guriga marka laga hore laga dhisto, xaafadda deegaanay noqonin, laakiin haddii aan la dhisin oo wixii oo soconin, xoogoo deegaan ma noqonayso. Marka waxa waaye waa kuwan dadkiin isku dan maahan. Khamiis waa xaafadaha shidanna marsiiya oo nugu lacagta fiican, dadka ay sii jeclaadaan. Mideedii hadda meeshaan koronto ku jirto. Anteenada Hormuud waa tahay, Hormuud dooraal haddii maqashiin waa tahay anteenadaas waaye. Zoom aan iisoo dhahay. Marka gedigan waa gedigii kale Hormuud dooraal kasoo horjeeda waaye. Xaafadaha waa tana, waa la degan yahay. Mujeediino asxaabta. Marka waxaan rabnaa hadda waxaan usii soconaa magaalada aan u soconaa, kuley Ceelasha meesha suuqeeda aan u soconaa oo suuq loo soo aado. Marka asxaabta dhowr mar waxaan jeclahay dadka inta badan waxay weydiiseen deegaan raqiis sheeg. Dhulkan dhulka raqiisan ma jiro. Haddii 15,000 lagu dhahay, waa dhul raqiis ah oo raqiis ah waay. Laakiin dhulka sii qaalisanaa jiro oo Ceelasha naftirkeed oo afka hore markaad tegtid oo 40,000, 60,000 lagu dhahay aa jiraan. Guryaha hadda laga dhisay waa kuwaan, fiir guryahan siday qurux badan yihiin oo loo dhisay, fiiri. Hor hornogey filada kale waa tahay, ujeedino yaaraa dhis daraadhow. Markaad imaan soonkii dhismeed waa socday, hadda waa gabagaboobay. Filooyinka ugu shidan waay oo xaafadan. Marka waatana masaajidkan, masaajid waa kaas oo daraad la dhisay. Xaafadii waatana se u dhisantahay, ujeedo waa kana waa ku hayaa. Kanna masaajidkii waay, kaasna gurigaas waay. Marka waxa waaye daraad dow markaa imaahayna meeshaan xoogoo saasdaa muu dhisneen. Marka hadda 18 ama baskan inta marka lasoo galo hore aan soo soconay, hadda 18 ilaa 17 waay. Kis walba aan dhaqaaqayno oo annaga sii dhaqaaqayno, waxa waaye boosku waa sii dhaqaaqa sida annaga u dhaqaaqnay oo booska qiimihiisu dhaqaaqaa. Ujeediin dameeraa keedna geliya. Waa kana asxaabta, Xaafadaha waatana, xaafadihii soo galownaa. Waxaa waaye boosba si u dhaqaaqo aan si u kala dhaqaaqno oo booskoona kan guryaha waa miya? Maasha Allah. Meeqa dhulkan qiimihiis?
20.
Kan 20 waa moo dhagaxa ku daadsan deris oo kuleeyahay miya? Waatana xaafadaha kale aan soo galnay. Xaafadan waxaa la dhahaa Kaaraantuule moo?
Karantuwa.
Xaafadan Kaarantu waa la dhahaa, kasoo horjeedka Hormuud Dooraa la waaye. Marka asxaabta idinkaan la rabaa inaa wax fahantiin, dhul raqiis oo haddii rabtiin. Reer beri miya qaybaan dhan? Waa beriyaa soo gateenaye. Waa beri wanaagsano walaalihii waa is wataa.
Baloog gateen degin.
Oo iyaga degeen.
Intuu ka bilaabaha saano waxay ilaa iyo xaggu tagaa.
Caadi oo gatay iyakaab kala kiciyaan la dhihi karaa xaafadan yaa. Marka waa kana intan iskuulaa ku yaalo, iskuulkii waaye. Ujeeda waa dugso hoose, dugso dhexe, dugso sare waaye iskuulka dhan. Marka anteenadii Hormuudna waa tahay, Hormuud Dooraa la gadaa, xaggaa la dhahaa, xaafadaas kalaa la dhahaa. Marka xaafadaanna waxa waaye xaafadda kale kasoo horjeeda waaye, gediga kaleeto oo jidcadaha waaye.
Hadda xaafadda Hormuud Doora baa maroonaa.
Hadda Hormuud Dooraa la maroonaa mo, hadda Hormuud Dooraa la maroonaa. Waatana xaafadaha saana loo degaya, maasha Allah. Salax waa kan oo ujeeda. Haa, intaa meeq waa marka jaagadkan kusoo xigee?
Inta hadda 30, 35.
30, 35 waay.
40, 45 saas waa.
Haddii hore lasii aado. Marka asxaabta waa ujeediin. Waa kana ujeediino.
Ya.
Hadda waxaan kusoo dhownahay jidcadiyaan kor rabnaa oo ceelasha oo xaafadda oo ceelasha suuqa tagay. Guryaha hadda fiiri, iyaaraa dhistay, waa kana ujeedo. Mataamo waay, saddex nus waay, finti finti miya? Gunji waa miya? Maasha Allah, waa kala kiciyey. Waa kana hadda waxaan soo gaarnay jidcadiyaan soo korna. Marka jidcadaan wuxuuna geynayaa laamiga Afgooye iyo Xamar isku xiraay. Isgooska Ceelashan waana geenaa, ujeediino waatan.
Waxaa soo marooyaa dalcadda moto.
Hadda waa kana jidcadaan waay. Marka jaay weyn oo laami la saari rabo waa isagana oo laamiga koro waay. Dhulkaan haddaad arkosiin dhulal waxaa waaye oo kaale aragee waa u fiican. Inta dhul ma laga helaa mo? Waa rabnaa haddii loo ma la helaa.
Kubato 180.
Ninka usoo baahdo.
Aabe makeni.
Marka waa kana walaalihiina, wadadii aan saarannahay. Xaafadahan horta ma laga helayaa? Laa gudaha hadii laga helaa mo gudaheed. Magaceed horta xaafadan?
Xaafadda gudaha.
Dooraa leme.
Liberia.
Ya.
Liberia.
Liberia. Ada magaceeda waxaa sheegaysaa xaafadeyna.
Liberia.
Liberia ma la
Liberia.
Maxaa rabaa bir baa soo days?
Liberia.
Mise caada loogu bixiyey?
Yusuf
Qodo laakiin weynagaas caada loogu bixiyey miya? Okay, asxaabta.
Liberia, Taleex.
Liberia, Liberia, Taleex waa magacyadii degmooyinka oo Banaadir waaye, gaar ahaan degmada Waaberi alla koley iyo Hodan aa la kala dhahaa xaafadood.
Banaadir.
Hodan ma leedahay? Hodan iyo la kala dhahaa. Marka waa kana asxaabey, waan soo galnay. Baabuurkan waxaa baabuurta ka shaqeeya waaye, saddex kunley la dhahaa magaciisa. Baabuurada ka shaqeeya waaye ee xaafadan oo iyagoo shaqada inta badan qabtaan oo BLka ka waaye, BLada sida Muqdisho kale ka shaqeeyaan iyagaa BLka ee xaafadan. Marka waxa waaye hadda waxaan soo gaarnay Shareecaan soo gaarnay, garaashkiya marownaa oo baabuurta lagu sameeyo. Marka wadadan oo xaafadaha laga galaa haddii aragtid dhinacaas kale, dhinacan kale ma laga soo gali karo?
Inta suuqa laga dhigi rabaa.
Inta suuq waa miya?
Hadda laga
Meesha hadda waxaa daasan ujeeda suuqa laga dhigi rabaa, majeedino suuq weyn oo waxaa laga dhigi rabaa supermarket oo kaala arag eh. Marka waa kana asxaabta, waa mahadsantihiin. Kuley hadda waxaan soo gaarnay Shareeco, meeshaan rabna muuqaalka inaan ku joojino maadaama aan kasoo dhammaanay xaafadahaas. Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabey.